Mar kale soo dhawaada. Ma ogtahay inaad maanta abuuri karto video aan horey u jirin, sawirro cusub oo soo jiidasho leh iyo contents soo jiita bulsho badan marka aad barahaaga internetka kusoo? Intaba waxaad u isticmaali kartaa wax la yidhahdo IL, oo ah artificial intelligence. Ha, waa sax, waana run. Wax kasta oo aad maqasho ama aad aragto maanta, qoraal ahaan, sawir ahaan, muusig iyo xitaa koodhadhka IL ayaa ku abuuri kara hal daqiiqo gudaheed. Maanta waxaynu ka hadli doonaa IL Trends 2026, gaar ahaan ChatGPT iyo generative IL, oo ah teknolojiyadda bedelaysa sida aad u fakarno, u shaqayno iyo abuuridda contentiga. Haddii aad bilow tahay, hawelwelin. Waxaan u socon doonaa sidii qof bilow ah oo hadda bilaabi doona wax la yidhaahdo IL, tallaabo tallaabo. Mar kale soo dhawaada. Marka hore aynu sharaxno wax la yidhahdo generative IL. Waa maxay generative IL? Waa nooc ka mid ah artificial intelligencega kaasoo abuuri kara content cusub. Contentiguna waxa uu noqon karaa qoraal iyo sawir, music, video, xitaa koodhadh. Waxa ayna ku shaqaysaa iyada oo baratay xogihii horey u jiray, kadibna abuuraysa wax cusub oo la mid ah xogtay horey u haysay. Tusaale, waxa aad rabtaa sheeko gaaban oo ku saabsan xayawaan iyo deegaan. ChatGPT amase tool kale oo generative IL ah ayaad ku qori kartaa sheekadan oo dhan hal daqiiqo gudahood. Generative wuu kuu qori doonaa, generative IL-ka iyo ChatGPT ga baa kuu qaban doona, intaa kuu samayn doona. Tusaale aad hadda bilaabi karto: ChatGPT gu waa qoraal automation learning, DALL-E wax la yidhaahdo oo ku abuuri kara sawirada IL, Canva IL oo aad design iyo content generative ku samayn kara. ChatGPT iyo application waa maxay? ChatGPT gu waa tusaale caan ah oo generative IL ah. Waxa uuna u adeegsan kartaa afar qodob oo ah: kow, qoraalada automationska inaad ku samaysid, emailada, blogyada, blogska, social media posters oo ah meesha halka ugu badan maanta loo adeegsado, learning assistance ama tutor wax la yidhahdo oo ah su'aalo weydiinta si aad sharaxaad badan uga hesho, learning course ama code generation, Pythonka, JavaScriptada iyo barnaamijyada kale baad ka baran kartaa koodhadhkooda uu ku generative garaynaya, kuu samaynaya, creative writing ama storytelling oo sheekooyinka ama scriptyada iyagana inuu ku qori karo kuu samayn. Update baa ku dhacay, updatekan 2026 ku dhacay ChatGPT 5 baa la yidhahdaa. Waxa uuna ka shaqayn karaa kow, sawirada, videoyada iyo xitaa data analystiga. Waxayna noqon kartaa integrate application, inuu dhex galo Wordka, Excelka, Google Documents iyo dhammaan appska kale oo dhan, dhammaantood buu dhex. Toolska aad isticmaali karto maxaa kamid ah? Kow, ChatGPT freega, free proga la yidhaahdo, Notion IL oo ah qoraalka kan kuu samayn doono iyo notiisanada, Jasper IL oo ah marketing content generations kan kuu samayn doona contentiyada suuqgeynta ah, GitHub Copilot waxa la yidhahdo oo ah koodhadhka kan generation garayn doona. Sidee IL ku u saamayn doonaa nolosheena? Maxaa la filayaa 2026? Kow, integration in daily, inuu dhex galo IL ku waxa uu noqon doonaa qayb ka mid ah appska aan isticmaalo sida maalinlaha ah. Tusaalehaan, Excelka ayaa si toos ah usoo jiidan kara formulada iyo charts. Laba, shaqooyin repeats waxa la yidhahdo, shaqooyinka soo noqnoqda sida data entryga, email drafting, report writing waxa bedeli doona wax la yidhahdo IL. Biniaadamku waxa uu diiradda saari doonaa wax la yidhahdo creative and strategic wax la yidhahdo. Education and learning, studentska iyo learners waxay heli doonaan tutorial IL ah oo sharaxaya conceptiga adag. Ardayda iyo macallimiintu waxay heli doonaan iyo bartayaashu waxay heli doonaan wax kasta oo adag cid sharaxi doonta. Healthcare and research maxay heli doonaan iyagu? IL ku waxa uu ka caawin karaa doctorska inay sameeyaan diagnostics iyo research. Tusaale ahaan, toolska lagu tijaabin karo maxaa ka mid ah? Khan Academy IL tutorial ka mid ah, ChatGPT for student help baa ka mid ah, maths, science iyo language ka caawiya, Canva IL, DALL-E oo ah presentations iyo graphicska kan samayn doona. Practical step step marka loo samayn doono qaybay leedahay loo maro. Tusaale ChatGPT oo kale waxaad ku qori kartaa writing 100 erey oo ka kooban deegaan, kadibna waxa uu ku qorayaa sheekada. Tusaale ahaan, marka aad rabtid sawir inaad samaysid, DALL-E baa tegi doontaa ama Canva, waxaad oran doontaa "Ii sawir sawirka aan u baahnay", kadibna wuxuu ku siin doonaa sawirkaad. Tusaale ahaan, qoraalka codingka sidoo kale isaguna waxa uu kuu samayn doonaa GitHub ama Copilot wuxuu kuu samayn karaa inta koorar dhammaantood. Marka intaasoo dhan bay ku wada qaban karaan. Generative IL ama ChatGPT gu waa teknolojiyadda mustaqbal, waxayna abuuri kartaa qoraallo, sawirro, muusig, waxayna fudaydin kartaa shaqooyinka caadiga. Waxay bedeli doontaa sida uu wax u baranno, u abuurno iyo u shaqo. Bilowga adigoo tijaabinaya, bilow adigoo tijaabinaya tusaalayaal fudfudud, markaa tartiib tartiib baad u baran kartaa featureska horumar. Qof aan waxba baran ka aqoon IL waxa uu bilaabi karaa oo noqon karaa IL user ama creative mustaqbal. Mar kale soo dhawaada, aad iyo aad baad.